بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. الآية. والوالدات haweenkii wax dhaleen, yurdicna way nuujinayaan, owlaadahunna carruurtooda ayay nuujinayaan, xowleyni 2 sano ayay nuujinayaan, kaamilayni dhammaystiran. Liman araada wadaalika kaas liman cidow u sugnaaday, araada doonay an yutima inuu dhammaystiro, alradaacata nuugmadii uu dhammaystiro. Wa cala almawluudi lahu midka loo dhalay dushiisa waxaa ahaaday risquhunna haweenkaas wax dhalay masruufkooda ahaaday, iyo wa kiswatuhunna marashadooda, bilmacruufi sida la yaqaano macruufka ah. Laa tukallafu lama kalifo, nafsun naf lama kalifo, ilaa wuscahaa karaankeeda maahin. Laa tudaara iyaan la dhibin, waalidatun mid wax dhashay, biwaladihaa canugeeda yaan lagu dhibin. Walaa mawluudun lahu mid loo dhalayna yaan la dhibin, biwaladihi canugiisa yaan lagu dhibin. Wa cala alwaarifi kii dhexlaaya dushiisa waxaa ahaatay mithlu daalika kaas la soo sheegoo kala ahaaday. Fa in araadaa haddii ay doonaan labadii waalid fisaalan soocan haddii ay doonaan, fisaalkaasoo can taraadin raadi xaggiisa ka ahaaday, fisaalkaasoo minhumaa amba raalligaasoo minhumaa labadooda xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin wadatashi, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa labadii waali dushooda ma ahaanin. Wain aradtum haddii aad doontaan an tastardicuu inaad nuugma dalabtaan owlaadakum carruurtiinna aada u nuugma dalabtaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin. Idaa sallamtum haddii aad dhiibtaan maakii aataytum aad siiseen bilmacruufi sida macruufka ah. Wattaquu llaha alla ka cabsada, waclamuu ogaada ana allaha alle bimaakii tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun alla arkaya waaye. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Waxaan soo gaarnay aayadda 233aad ee suuratu lbaqara ka mid ah. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna. Inta darsiga aana bilaabin waxaan rabaa darsigii ugu dambeeyey inaan wax yar aan uga noqdo. Markii aan sharxaynay walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu, qur'iga markaan ka hadlaynay waxaa carabku iiga dhacay, waxaan idhi waa lafdi caama, waxaan ka waday waa lafdi mushtaraga, sidaasaan ka waday. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn.
Waxaan ku jirnaa axkaamtii, axkaamu lusra. Waxaa laga soo hadlay nikaaxii iyo talaaqii iyo waxyaabihii raacayay oo maaragtay ay ka mid aheeday axkaamu rajciya iyo khulucii iyo waxaasoo dhammaa laga soo hadlay iyo ciddadii. Marka la kala tago oo haweenayda iyo ninka qaba ay kala tagaan, ghaaliban guriga labadooda keliya ma joogaan, ilmaa jooga. Ilmihiiya iyagana laga hadlayaa axkaamtoodii, gaar ahaan ilmaha kuwa ugu jilacsan oo ah kuwa weli naaska nuugaya amba in la nuujiyo u baahan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xowlayni kaamilayn. Haweenka wax dhaleen waxa ay nuujinayaan ilmahooda 2 sano oo dhammaystiran, xowlayni kaamilayn. Markaasaa waxaa la yidhi: liman araada an yutima aradaaca. Nuujintu waxa ay leedahay meesha ugu dambayso kaamilka ah iyo aqal. Aqalkeedu ma cadidna, insha Allah aayaddaa ka hadli doonta, laakiin inta ugu badanoo wax la nuujiyo waa 2 sano, waa 2 sano. Waalwaalidaatu yurdicna. Yurdicna waa ficil mudaaric, laakiin bimacna alamri waaye. Culimmadu waxay dhahaan waa khabar bimacna alamri, ha nuujiyeenoo kale iyadoo la yidhi waaye. Yurdicna awlaadahunna xowlayni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca. Ciddi rabta inay nuujinta ama nuugmada ay dhammaystirto 2 sano waay nuugmadu, wixii ka dambeeya ictibaar ma leh. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruufi laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Midka ilmaha loo dhalay waxaa ku waajibahoo laga rabaa haweenka wax dhaleen masruufkoodii iyo marashadoodii aa laga rabaa bilmacruuf, sida curfigu uu keenayo macruufka ah. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, naf laguma kallifo waxay iyadu maaragtay ay awoodday kari karta maahayn. Laa tudaara waalidatun biwaladiha, haweenay wax dhashay iyaan canugeeda lagu dhibin. Walaa mawluudu lahu biwaladih, ninka loo dhalana asagana canugiisa yaan lagu dhibin. Maxaa laga wadaa? Ninkii iyo naagtii isqabay khilaafaa yimiday, waa la isfahmi waaye, waa la kala tegey. Maadaama uu khilaaf iyo xurguf lagu kala tegey, ghaaliban waxaa laga yaabaa khilaafkaas iyo murankaas inuu saameeyo ilmaha, oo haweenaydii ay ninkii ay ku dhibto ilmihii, amba ninkii uu ku dhibo ilmihii. Tusaale ahaan, haweenaydii ay tiraahda canugii nuujimaayo ay soo tuurtoo kale, iyadoo og ninkan inuusan ilmaha hayn karin oo ilmaheedu ay u baahan yihiin xanaanaynteeda, ayaa haddana laga yaabaa iyadoo ku dhibaysa inay u tuurto. Isagana waxaa laga yaabaa isigoo ku xumaynaya inuu biilka uu ka goosto. Arrintaas aaday u dhacdaa weliba bulshadayna dhexdeeda, ragguba ha u badnaadeene. Ragga qaar markay haweenka furaan waxaad mooddaa inay ilmihiina ay fureen. Waxaa la doonayaa ilmahaan labadiinna wada dhasheen Ilaahaa idin siiyey. Ilmaha duur lagama soo helin, Ilaahay subxaana wa tacaala bixiya, labadiinaa laidin siiyey. Haddaad ismurunteen oo aad heshii weyseen, waxaa la rabaa ilmaha inaysan saameyn ku yeelan. Ilmuhu waa in doodan iyo murunkan iyo isqabsigan ay bannaanka ay ka yihiin. Marka sidaasaa laga wadaa laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih.
Wa cala alwaarithi mithlu dalik. Midka wax dhaxlay canuga, haddii lacalla aabbihi canugu haddii uu dhinto, cidda dhaxli doonto dhaxalkiisa iskale dadkiisaa laga wadaa. Mithlu daalika, inta aabbaha laga raboo kalaa laga rabaa. Tusaale ahaan, canuga aabbihiis ma joogo, soo maaha? Waxaa jooga awowgiisoo kalaa jooga, ama dadka kaleo dhaxalka lahaa ayaa jooga. Marka wixii aabbaha laga rabay aa laga rabaa iyagana waayo. Aabbaha maxaa la soo yidhi? Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Wa cala alwaarithi mithlu dalik. Alla wuxuu yidhi: fain araadaa fisaalan can taraadin minhumaa wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Haddii hooyadii iyo aabbihii ay damcaan, ay doonaan in canuga naaska laga gooyo asoon 2 sano gaarin, iyagoo isaga raalliya oo weliba ka tashaday, falaa junaaxa calayhima, wax dembiya dushooda ma ahaanin. Laakiin waxaa la doonayaa in hooyadu maaragta keligeed inay iya go'aan iska qaadato ee goysa lama rabo. Aabbuhuna asoon hooyada la tasha inuu iyo amar soo rogo oo yiraa canuga naaska laga jaro lama rabo, lama ogola. Maxaa la rabaa? Can taraadin minhumaa wa tashaawurin. Markaasaa waxaa la yidhi: falaa junaaxa calayhima. Qasabna ma aha 2 sano in la gaaro. Iyadoona 2 sano la gaarin oo bil la joogaa, hooyada iyo aabbuhu iyo tashadaan ay dhihi karaa naaska canugaa laga jaro, khalaas. Alla wuxuu yidhi: wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf. Haddii aad doontaan in ilmihiinna aad cid nuujisoo kale oon hooyada ahayn aad u raadisaan, wax dembiya dushiinna ma ahaanin. Waa goormaa? Idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf. Wixii maaragtay ii sheeg masruufkii iyo wixii lagu heshiiyoo la bixinaya haddii la dhiibayo oo aabbihii uu dhiibayo, ilaa asaa laga rabaahe, oo hooyadii canuga dhashane wixii ay ku laheeda uu siinayo, islaanta nuujihaysana wixii ujraaho ay ku heshiiyeen uu siinayo bilmacruuf. Mar weliba Qur'aanka waxaad arkaysaa bilmacruuf, curfigaa loo noqonayaa, sida normalka ah oo caadiga ah curfiga ah ayaa la fiirinayaa. Falaa junaaxa calaykum idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf. Alla wuxuu yidhi: wattaquu llah, alla ka baqa. Waxaadna ogaataa in Alla subxaanahu wa tacaala waxa aad samaynaysiin uu arkayo. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja. Waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo minkum xaalay idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, yatarabasna way sugayaan xaasaskii bianfusihinna nafyaalkooda 4 ashhurin, 4 bilood ay sugayaan, iyo wa cashran 10 maalin. Fa idaa balaqna haddii ay gaaraan haweenkii ajalahunna cidda ka baxoodii, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin fii maa kii dhexdiisa facalna ay sameeyeen fii anfusihinna nafyaalkooda ay ku sameeyeen bilmacruufi, sida macruufka ahoo wanaaggu uu ku jiro. Wallaahu allane bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun alla guna og waayo oo xoogaal ku ah. Meeshan waxaa looga hadlayaa xukun kale oo axkaamul usra ka mid ah. Waxaa looga hadlayaa ciddada haweenayda laga dhintay oo ninka uu ka dhintay. Aayaddan waxaa lagu nasakhay aayad kaloo soo socota: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim. Darsiga ku imaan doonta. Ciddadu markii hore sanaday ahaa jirta, soo maa? Kadibna waxaa laga dhigay 4 bilood iyo 10 cashaa laga dhigay. Alla wuxuu yidhi: ragga la oofsanayo dhimanayo oo idinka mid ah oo xaasaska ka tegaya, xaasaskaas waxa ay sugayaan 4 bilood iyo 10 cashay sugayaan. Haddii ay gaaraan xilligii ciddada ay ka baxayeen, falaa junaaxa calaykum fii maa facalna fii anfusihinna bilmacruuf. Wixii ay nafahooda ay ku sameeyeen wax dembiya idinka soo gaari maaha leyn. Yaa lala hadlayaa?
Ragga owliyada u ah oo weliyaasha u ah haweenkaasaa lala hadlayaa. Wixii ay sameeyaan markaas kadib oo guriga inay ka baxaan iyo inay isqurxiyaan iyo hadda shukaansigii iyo haddii maaragta guur la gaaro iyo waxaasoo dhan wax dembiya ma leh. 4 bilood iyo 10 casho ayaa la rabaa insha Allahu tacaala inay ciddo ay tirsato. Falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusihinna bilmacruuf wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Haweenayda ciddada ku jirtaa waxaa la rabaa guriga inay joogto, ziino looma ogola inay maaragtay iscarfiso, cilaan ay saarato, dhar qurxan ay qaadato lama ogola, halkaasay joogaysaa. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati annisaa. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin fii maa kii dhexdiisa caradtum aad sarbeebteen bihi maaga oo min khidbati annisaa'i haweenkii doonidooda ah, aw ambase aknantum aad qarsataan, aad qarsateen fii anfusikum nafyaalkiina dhexdooda aad ku qarsateen. Calimallaahu alla waa ogaaday annakum idinku satadkuruunahunna haweenkii inaad u sheegi doontaan, walaakin ha yeeshee laa tuwaaciduuhunna haweenkii ha la yaboohtamina, ha la ballamina siran si qarsoodiya, ilaa an taquuluu inaad dhahdaan maahina qowlan hadal macruufan wanaagsan. Walaa taczimuu ha go'aamina cuqdata nikaaxi, nikaaxi guntintiisii ama gunidiisii ha go'aaminina, xataa yabluqa alkitaabu ilaa kitaabkii uu ka gaaro ajalahu madashiisii uu ka gaaro. Waclamuu ogaada ana Allaha alla yaclamu maa uu og yahay fii anfusikum nafyaalkiina ahaaday ee faxdaruuhu ka digtoonaada. Waclamuu ogaada ana Allaha alle ghafuurun alla dhaafid badan waaye, xaliimun dulqaad badan. Meeshaan xukun kalaa looga hadlayaa. Waxaa looga hadlayaa doonashadii haweenka amba wixii la dhihi jiray shukaansigii ayaa looga hadlayaa. Haweenku sidooda waxaan u qaybahaynaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa haween madax bannaan oo aan la qabin, oo madax bannaan. Qaybta labaad waxaan leenahay waa haween ku jirta ciddo ninkii uu ka dhintay, cidday ku jirtaa ninkiiyaa ka dhintay. Waxaa la mida mid dalaaq baa'ina, dalaaq baa'ina mid ku jirta, micnaha waa ciddo tirsanaysaa laakiin dalaaq baa'ina waaye. Midda saddexaadna waxaan leenahay waa islaan cidda ku jirta, laakiin maxaan ku iraa ii sheeg waa rajciyo. Saddexdaasaan u qaybahaynaa. Qolada hore ugu horreysoon dhahnay waa madax bannaan yihiin, hadda kuwaas si sarbeeba iyo si cadba waa loo shukaansan karaa, waa loo doonan karaa, wax dhiba kama jiraan. Haweenka ciddada ku jiroo laga geeriyooday amba dalaaq baa'ina cidda ku jira, dalaaq baa'ina waxaan ka wadnaa waa dalaaq uusan ninkii ku noqon karin, waa loo sarbeebi karaa laakiin looma cadday karo intay ciddada ku jiraan. Waadix. Midda saddexaad waxaan dhahnay waa haweeney ciddo rajciyaa ku jirta, waxay isku mid yihiin haweeney la qabo. Midda saddexaad waxaan leenahay waa haweeney uu nin qabo ama waa la furay laakiin ciddadeedu waa rajciyo. Middaas lama shukaansan karo, lama doonan karo, looma sarbeebi karo, caddayna warkeeda iska daa. Waa la fahmaan u malaynayaa. Aayaddan marka midda ay kuwa ay ka hadlayso waa haweeney laga geeriyooday ama ku jirta ciddo dalaaq baa'ina. Taas maxaa lagu ogol yahay? Sarbeebaa la ogol yahay.
Sarbeeb laakiin in la caddeeya iyadana lama ogola. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wax dembiya dushiina ma ahaanin fii maa caradtum bihi min khidbati annisaa, wixii aad sarbeebtaan oo haweenka shukaansigooda iyo doonistooda ah, ama aad quluubtiinna ku qarsateen oo aad lafta ku qarsatay, islaanaa la furay, qalbigaad waxaad gashatay hadday ciddadu ay ka baxda inaad guursanayso, laguma haysto. Alla wuxuu yidhi calima allaahu annakum satadkuruunahunna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa dadka khalqay inaan ducafo nahay oo weliba raggu ay damac badan yihiin alla waa ogyahay. Alla wuxuu ogaadaa la yidhi in arrintaas aadan ka aalaynina oo haweenka intay ciddada ka baxayaan aadan sugaynina, walaakin laa tuwaaciduuhunna siran, si qarsoodiya haweenka ha ula yaboohtamina, ha ula ballamina, oo micnaha intay ciddada ku jirto ballan guur ku saabsan ha la gelinina, ilaa an taquuluu qawla macruufan, hadal wanaagsan oo macruuf ahoo la yaqaano inaad ku dhahdaan maahine. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa sarbeebta lagu oggolaa, ruba raaqibin fiik, ninku raba badan ah oo kale iyo xoogaa adiga uun sarbeeb oo taqaanaan, ilaa an taquuluu qawla macruufan. Markaasaa weliba waxaa la yidhi walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah, nikaaxa gunidiisa ha go'aaminina ilaa kitaabku ajashiisa uu ka gaaro. Maxaa laga wadaa? Ilaa ciddada laga baxo. Kitaabka waxaa laga wadaa waa ciddadii, ajalkana hadda waa cidda ka bixi. Xataa yabluqa alkitaabu ajalah, ha goynina nikaaxa gunidiisa la yidhi ilaa kitaabku ajalkiisa uu ka gaaro oo gabadhu ay ciddadii ka baxdo. Waclamuu ana allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruu. Waxaad ogaataanaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa naftiinna ku jira wuu og yahay ee digtoonaada. Waxaad ogaataan alla subxaanahu wa tacaala inuu dembi dhaaf uu badan yahay oo maaragta haddii aad xoogaa dembi idinka dhaco oo uu idin dembi dhaafayo, Allah subxaanahu wa tacaalana uu dulqaad badan yahay. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisaa'a maa lam tamasuuhunna. Laa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin in dallaqtum haddii aad furtaan annisaa'a haweenkii maa wakhti aad furtaan lam tamasuuhunna haweenkii aadan u galmoonina, ow ambase tafriduu aadan u qadarina lahunna haweenkii fariidatan shay la qadaro. Wamaticuuhunna haweenkii u raaxeeya oo amba bixiya cala almuusici midka loo waasiciyey oo qaniga ah dushiisa waxaa ahaaday qadaruhu qadarkiisa. Wa cala almuqtiri midka quudka lagu cariiriyo faqiirka ah dushiisa waxaa ahaaday qadaruhu asagana qadarkiisa. Mataacan raaxayn. Wamaticuuhunna haweenka u raaxeeya oo mutca siiya oo xoogaa gacanqabsi fiican siiya, mataacan raaxayn bilmacruufi sida macruufka ah oo la yaqaan. Xaqan xaqa daalika arrinkaas waa sugnaaday, xaqan sugnaasho cala almuxsiniina kuwa wanaagga samaynaya dushooda ku sugnaaday. Meeshaanna waxaa looga hadlayaa xukun kale oo ku saabsan axkaamu usra. Waxaa laga hadlayaa maharkii. Maharka marka laga hadlayo haweenka waxaan u qaybihaynaa afar qaybood. Marka maharka laga hadlayo, qolada koowaad lama taaban, maharkoodana lama cayimin. Qolada labaad lama taaban, laakiin maharkooda waa la cayinay oo waa la qorsheeyo, waa la yaqaan. Qolada saddexaad waa la taabto, waa loo tegey, laakiin mahar looma cayimin. Qolada afaraad waa la taabto, waa loo tegey, laakiin mahar waa loo cayimay. Afartaasaan u qaybihaynaa. Marka aan leenahay lama taaban amba lalama aqal gelin, waxaa la mid ah haddii lala khalwoodo, waa la mid iyadune.
Afarta labada horo aayaddaani aayadda ku xigtaa ka hadlaya. Aayaddan hadda aan joogno laa junaaxa calaykum waxa ay ka hadlaysaa haween la guursaday ee iyadoon loo tegin la furay, maharkeedana markii hore aan la magacaabin. Waa la guursaday, maharka lama magacaabin, iyadoon lala aqalgelin amba lala khalwoonna waa la furay. Taas aayaddaana ka hadlaysa. Midda labaad, qolada labaad oo ku xigtana aayadda xigtaa ka hadlaysa, waa ugu tegaynaa. Labada kalena meelo kalea looga hadlaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wax dembiya dushiina ma ahaanin haddii haweenka aad furtaan idinkoon u tegin oon la aqalgelin, maharna aan u magacaabin. In dallaqtum annisaa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Maxay leeyihiin? Alla wuxuu yidhi wamaticuuhunna, waxa la yidhaha mutcay leeyihiin, in la ambabixiyo oo xoogay fiican oo gacanqabsiya la siiyay leeyihiin. Waxay la eg tahay cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Midka xoolaha haystane haddee tabartiisaa lagu qadarayaa, midka faqiirkaana tabartiisaa lagu qadarayaa. Mataacan wamaticuuhunna mataacan, markaasaa la yidhi bilmacruuf. Waxaana loola noqonayaa curfiga, curfigaa loola noqonayaa. Allah wuxuu yidhi xaqan cala almuxsiniin, ay xaqa dalika xaqan cala almuxsiniin. Marka waxaan dhahnay haweeney la guursaday lana aan aqal gelin, markii horena mahar aan loo magacaabin, muxuu noqday maharkeedu? Ama maaragtay isheeg, maxaa u waajibayaa? Waxaa u waajibayaa in mutca la siiyo, xoogaa fiican oo gacan qabsiya la siiyaa u waajibaysa. Wain dallaqtumuuhunna, haweenkii haddii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, inta aadan taabanina ka hor, inta aadan u galmoonina ka hor, walxaal qad faradtum aad u qadarteen lahunna iyaga fariidatan shay la qadaro, fa nisfu maa fa calaykum dushiinna waxaa ahaaday nisfu maakii niskiis faradtum aad qadarteen, ilaa an yacfuuna haweenkii inay iska cafiyaan maahine, ow ambase yacfuu ou cafiyo alladii kii ou cafiyo biyadihi gacantiisu cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisu ay ahaatay. Wa an tacfuu inaad cafisaan ayaa aqrabu dhowaan badan litaqwaa taqwadii. Alla ka cabsiga waxaa u dhowaan badan inaad cafisaan. Walaa tansawu ha ilaabinina alfadla dheeraadkii iyo ixsaankii oo baynakum dhexdiinna ahaaday. Ina Allaha alla bimaakii tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun alla arkaya waayo. Waa qoladii labaad. Waxaan dhahnaa waa haweeney lala aqal, waa haweeney la guursaday la furay iyadoon lala aqal gelin, laakiin maharkeeda waa la magacaabay. Maxay leedahay iyadune? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, haweenka inta aadan u galmoonina ka hor haddii aad furtaan, waqad faradtum lahunna, maharkana maaragta aad u qorshayseen oo maharkeeda la magacaabay, fa nisfu maa faradtum, fa calaykum nisfu maa faradtum, wixii aad qorshayseen maharkii niskiisa ay leedahay. Fa nisfu maa faradtum ilaa an yacfuun, inay maaragtay ay gabadhii ay iska cafisa maahine, oo haweenkii ay iska cafiyaan maahine, oo ay tiraahdo waa cafiyey niskaygii. Ow yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, amba ninkii asaguna ou cafiyo oo mahar kaamila ou dhiibaa laga wadaa. Niski kale ayuu asaguna cafiyo uu ku diray gabadhii, wuxuu siiyey mahar kaamila uu siiyey. Markaasaa Alla wuxuu yidhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad isu cafisaan ayaa Alla ka cabsiga u dhowaan badan, oo gabadhii ay cafiso ama qofkii ninkii uu cafiyo, labadoodana qofkii fiicanaa wax cafinaya. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa.
Markaasaa Alla wuxuu yidhi: walaa tansawu lfadla baynakum. Fadligii iyo ixsaankii iyo wanaaggii idinka dhexeeya oo dhexdiinna ahay ha ilaabina. Ninkan iyo naagtan way kala tageen, laakiin waxaa ka dhexeeya fadli iyo ixsaanaa ka dhexeeya. Walaa tansawu lfadla baynakum. Laba qof oo isqabtay beri ahaayeen. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Alla subxaanahu wa tacaalana waxa aad samaynaysaan wuu arkayaa. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Xaafiduu ilaaliya, cala asalawaati salaadihii ilaaliya, iyo wasalaati salaadii ilaaliya, alwustaa dhexaysay. Waquumuu istaaga, lilaahi alle, qaanitiina xaalaatihiin kuwa hoganaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khuduucaya. Fain khiftum haddii aad cabsataan, fa rijaalan fasalluu dukada, rijaalan xaalaatihiin kuwa lugleeya, aw ambase rukbaanan kuwa gaadiid saaran. Fa idaa aamintum haddii aad aamin noqotaan, fadkurullaaha alla xusa, kamaa sidii callamakum alla oo idiin baray, maa shay oo idiin baray, lam takuunuu aadan ahaynina, taclamuuna inaad og tihiin. Meeshan waxaa looga hadlayaa salaadda. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: xaafiduu cala asalawaat, shanta salaadood ilaaliya, biawqaatiha wa shuruudiha wa arkaaniha, wax kastoo ay u baahneed salaadu ku ilaaliya. Wasalaati alwustaa, si gooniya salaatulwustaa u ilaaliya. Waxaa laga wadaa aqwaal badanaa ku jirta, laakiin tafsiirka ugu raajix ugu xooga badan waa salaada casarka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ghaswat lkhandaq ama ghaswat laxzaab ayuu wuxuu yidhi: shaqaluuna can asalaati alwusطى salaati alcasri, mala'a Allaahu quluubahum wa buyuutahum naara. Xoogaa salaadiya rasuulka iyo saxaabada dhaaftay maalinka dagaalka lagu jiray. Markaasuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ayuu sidaa yidhi. Marka Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay salaadaha ilaaliya, salaada casarkana ilaaliya si gooniya. Waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dukada oo u istaaga idinkoo u khuduucaya oo u hoganaya Alla subxaanahu wa tacaala. Waquumuu lilaahi qaanitiina sabab nuzuula loo sheegaa. Waagii hore waxaa la yidhi salaadda marka lagu jiro waa la hadli jiray. Saxaabadu danahooda adduunyaa laga hadli jiray. Hebelow xoolaha ii fiiri, beerta ii fiiri, hebelow saan yaraa la isdhihi jiray. Aayaddaanaa soo degta, waxaa la yidhi: waquumuu lilaahi qaanitiin. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Waxay ka hadlaysaa salaatu lkhawf sida loo dukanayo. Salaatu lkhawf sida loo dukanayana waxaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala fi suurati Nisa, iyadoo weliba maca aljamaaca ah. Laakiin khowfku haddii uu meeshaas dhaafo, jamaaca ay suurogeli weyso, salaadda sida loo adkaynayo marka dagaalka lagu jirana waa la dukanayaa. La dhihi maa jihaada lagu jiraahay, marka la dhameeyaa la dukaa. Weliba waxaa la leeyahay jamaaca lagu dukaa. Jamaacada lafteeda sida loo adkaynayo, hadday suuroobi weyso jamaacadii oo cabsidu meeshaas ay dhaafto oo baashu ay isku hilbabeesho, sidii loo duka lahaa inta looga hadlaa. Alla wuxuu yidhi: fain khiftum fa rijaalan aw rukbaanan. Markaa dagaalka iyo jihaadka aad ku jirtaan haddii aad baqdaan oo jamaaca ay suuroobi weyso oo salaadda si saxa in loo dukado ay suuroobi weyso, fa rijaalan aw rukbaanan, idinkoo socdoo lagu leeyahay amba gaadiid saaran oo faraska dul saaran amba tiknikada dul saaran dukada. Weliba qiblo shardi maaha, meeshii ay kuu qabato. Haddii xataa wax kale aad awoodi weyso waa ishaaraysaa. Salaadda waxay ku tusaysaa siday u adag tahay. Fa rijaalan aw rukbaanan. Faidaa aamintum fadkuruu llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Haddii aad maaragtay aamin noqotaan oo cabsida aad ka baxdaan, alla yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa sida Alla subxaanahu wa tacaala uu idiin baray waxaadan aqoonina, waxaadan hor u ogoyna oodna aqoona Alla subxaanahu wa tacaala idin baray, oo umuurihii cibaadaadka iyo axkaamta iyo wax badan oo cilmiga iyo diinta ka mid ahaa laidin baray. Maa lam takunuu taclamuun. Waaladiina yutawafawna minkum, waaladiina raggii yutawafawna la oofsanayo, minkum xaalay idinka mid yihiin, oo wayadaruuna ka tegaya, aswaajan xaasas, wasiyatan Falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan mutcasiin amba raaxayn ha u dardaarmeen, ila alxawli sanadkii intii laga gaarayo, hayra ikhraajin bixin hayrkeed ha u dardaarmeen, ay min albuyuut. Fain kharajna haweenkii haddii ay baxaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin, fii maa kii facalna ay sameeyeen, fii anfusihinna nafyaalkooda ay ku sameeyeen oo min macruufin wanaag ah. Wallaahu allani casiizun alla ghaaliba waaye, xakiimun alla falsan waaye fii amrihi wa nahyihi. Walilmudallaqaati haweenkii la furay mataacun ayaa u sugnaatay bilmacruufi sida la yaqaano, xaqan ay xaqa daalika arrinkaasu waa sugnaaday, cala almuttaqiina dadka alla ka baqaya dushoodu ku sugnaaday. Kadaalika sidaasoo kale ayaa yubayinu allaahu alla oo u caddaynayaa lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum si aad tacqiluuna aad u garataan. Aayaddan waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan waxaa lagu nasakhay aayaddii aan soo marno, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna ayaa lagu nasakhay. Labada aayadoodna aayaddaanaa horraysay, ileen labada aayadood oo midda wax nasakhaysa iyo midda la nasakhayo, midda wax nasakhaysa waa inay dambayso, laakiin haddana marka la akrinayo waxaa soo horraysa tii dambaysay. Qur'aanku sidiisa aayaduhu say isugu xigaan in badan oo ka mida say u soo degeen maaha, laakiin iyadoo haddana sidaas ay tahay waa tawqiifi. Tawqiifi maxaa laga wadaa? Waa arrin waxyiya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam amray aayadaha say isugu xigaan iyo tartiibtooda. Rasuulkuna wamaa yantiqu cani ilhawa waayo, in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Marka aayaadku say isugu xigaan waa tawqiifi. Suuraduhu say isugu xigaan ma tawqiifiya mase waa ijtihaadi muruna ku jira? Laakiin qowlka ugu fiican waxa ay tahay suuradaha tartiibtoodu qaar waa tawqiifi oo nebigay ka sugan yihiin say isugu xigaan, qaarna waa ijtihaad. Laakiin aayaadku say isugu xigaan iyo tartiibtoodu waa tawqiifi. Waa waadixaan filayaa. Marka labada aayadood waxaan dhahnaa aayaddaanaa horraysay, aayaddaas naasikha ah oo horo oo aan soo marnaa dambaysay. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay ragga idin ka mid ahoo dhimanaya oo xaasaska tegaaya xaasaskooda ha u dardaarmeen. Maxay dardaarmayaan? Mataacan, in mutco la siiyo oo ilaa sanada, sanad marashadii iyo masruufkii iyo wixii iyo gurigii ha dardaarmeen. Hayra ikhraajin, gurigana laga bixin maayo, waana maaragta la biilayaa, waa sanad. Fain kharajna falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusihina min macruuf. Yaa lala hadlayaa? Waxaa lala hadlayaa dadka dhaxalka iska leh. Haddii iyagu ayna bixinee gabadhu iskeeda ay u baxdo, iyagu wax dembiya kuma laha. Fiima facalna fii anfusihina min macruuf. Wallaahu casiizun xakiim. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla casiiza oo falsan, xakiima fii amrihi wa nahyihi. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay haweenka la furaayo waxa ay leeyihiin mataacun, mutco ayay leeyihiin, bilmacruufi weliba sida la yaqaano, xaqan cala almuttaqiin. Arrinkaas waa sugnaadaa dadka muttaqiinta oo ku sugnaada. Walilmutallaqaati, culimmadu waa isku khilaafsan yihiin haween kastoo la furo ma mutcaa u waajibaysa mase waajibi maysee, waa mustaxab. Waa masala khilaafiya oo culimmadu ay ku kala duwan yihiin. Laakiin waxaan leenahay haweenka haddii midii hadda aan soo marnay ayna ahayn, mutcadu waajib ma aha, laakiin waa wax wanaagsan, mustaxab waaye, sidaasaan leenahay. Waxaana fiican haweenka marka la furo in la ambabixiyo, xoogaa fiican la siiyo. Maxaa yeelay laba qofoo waxaad aheedeen dadka isugu dhow, Xuquuq badan isku yeeshay, laga yaabo inay ilmo idinka dhexeeyaan oo meeshaan aan lagu kala hari karin. Marka in la isdhaqaaleeyo oo raggu haweenka ay dhaqaaleeyaan waa wax wanaagsan. Culummadana qaar waxay qabaanba haween kastoo la furaayo mutca u waajibaysay qabaan. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Alla wuxuu yidhi: kadalika yubayinu allahu lakum aayaati lacallakum tacqiluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waa idin caddaynayaa si aad maaragtay u garataan. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.